Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaanu markaa saaka idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada saaka barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Suuqa kala iibsiga oo saacadihii ugu dambeeyey la gudagalayo, islamarkaana 28-ka bisha ayaa markaas si toosa iyadoo loo maraya. Waxaa markaa ka harsan saacado keliya oo si toosa markaa suuqa uu isagu xirmayo, iyadoona maalmaha ama saacadaha ka haray suuqa kala iibsigu saxiixyadii ugu badnaa lagu qaadan doono. Waxaan ku hayaa xidigaha lagu qaadan doono, islamarkaana aadka la isugu hayo. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa xidig difaaca oo Man United ka tirsan ayaaba markaa uga fiican weeryahanadooda kooxda jooga. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idinaynaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Shalay waxaa la eedeynayay Martial, laakiin Martial inuusan xumayn maanta ayaan ku hayaa, islamarkaana ku leeyahay isagu wuxuu ahaa mid fiican. Markaasi updatekii suuqa kala iibsiga, saxiixda Barcelona markaa ku dhawaaqayso iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay. Waxaad ogtihiin inuu jiray garsoore aflagaadeeyey ninkii markaasi ahaa Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ninkaas wuxuu ku tilmaamay isagu jinsiyadiisa ku xumeeyay ninkaa, laakiin bini aadanka xumaa ma jirin marka la eego. Hadda wuxuu caddaystay inuu isagu noqday mid wadada ka leexday, islamarkaana isagoo markii horeba Ilaahay inkirayay ayuu hadda xumaan kale kusii darsaday. Xumaantiisa ma rabnay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay David Coote wuxuu isagu sheegay, qirtay inuu isticmaalay 2 bilood ka badanna isticmaalayay ama markaas waqti isticmaalayay maadada cocaine-ta, islamarkaana drug-ga ah, mamnuuca markaasi. Dabcan wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo kale oo ku saabsan ninkan. Isagoo ilmeynaya ayaa la arkay, yacni isu muujinaya inuu ahaa dhibane markaasi ama dhibkiisa soo muujinaya markaasi. Muuqaal baa hore looga keenay, dhowr bilood ka hor bay ahayd markaasi. Waxaa jira Premier League habeen dambe waxay noqon doontaa Champions League habeenka kalabaxa. Caawa Champions League ma jiro, laakiin habeen dambe baa la wada ciyaari doonaa. Sababtu waxay tahay koox inaysan isdayn baa loogu talagalay. Macnaha kubadda cagtu, inkastoo kubadda Yurub hadda yar tahay, la sheego inaysan ku jirin waqti xaadirkan isdayn iyo marka ama kubadda caalamigaba, laakiin ixtimaalkaasi aysan u dhicinba kulamada isku waqti bay soo wada galayaan, isku waqti bayna dhammaanayaan. Marka 10-ka habeennimo waxay noqon doonaan kulamada sida rasmiga markaasi loo ogaan doono yaa soo bixi doona, yaase hari doona markaasi. Marka aad bay xiise u lahaan doonaan kulamadaasi yaa soo bixi doona. Premier League xilciyaareedka dambe Champions League waxaa lagu leeyahay waxaa dhici karta Man City iyo Aston Villa haddii meel wanaagsan ka yimaadaan Premier League, waxay noqon karaysaa toddoba ilaa ku dhawaad ayaa soo bixi doona markaas xilciyaareedka dambe, ama naadiyo badan markaad fiirisid Premier League markaas. Marka waan arki doonaa. Martial waxaa lagu leeyahay isagu wuxuu ahaa nin kamid a kuwii ugu fiicnaa Manchester United. Oo haddama leedihin qaysood ninkii ugu badnaa wax ka sheegi jiray sootaad ahayd. Aniga kuma dhahay, record baan kuu sheegaya. Marka Martial wuxuu caawiyey kooxda AEK Athens, kooxda la yihahdo AEK Athens, kooxdaas ayuu ka caawiyey in kaalinta labaad ay timaado. 17 kulan isagoo ciyaaray, toddoba goolna waa dhaliyey, laba assistina waa sameeyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkan isagu eedo badanoo loo jeedinayay inaysan marka waxba ka jirinba, ama macnaha eedahaas ay ahaayeen kuwa laysaga jeediyey, laakiin wax wanaagsan canugan uu isagu sameynayo markaa. Waayo Martial markaa fiirisay Manchester United intuu isagu joogo ma sahlnayn. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay noqon karaysaa Yurub oo dhanba kooxda keliya 100 gool dhalisay. Markaa 100 gool ay dhalisay. Naadiyada kale baa maanta kuu sheegaya: Real Madrid 87 gool bay dhalisay, 84 waxaa dhalisay Chelsea, 53 waxaa dhalisay naadiga Liverpool, 83na waxaa dhalisay Bavaria. Bavaria oo taas ahayd ayaa lagu leeyahay Barcelona ayaaba ka fiican iyo kuwa ka dhan markaa. Marka iyada calanka u haysa markaasi. Weliba waxaa lagu leeyahay wiilka cajiibka ee Lisandro Martinez waxaa la tilmaamaya Premier League xilciyaareedkan 15 shoot inuu tuuray. Haddaan ku idhaahda ka waran Rasmus Højlund haddii lagu bedelo ayaa uga fiicnayd Manchester United. Nio qeyso wadaadi waaba nagu wax lemaa naga sheegaysaa, waxbay leedihi moogta idinka, laakiin ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa ninkan iyo siduu u awooday inuu isagu farqi sameeyo. Cajiib buu ahaa markaas, waliba mustawaha uu isagu soo bandhigay 15. Rasmus Højlund 12 shoot buu sameeyey, 12 shoot ayuu sameeyey bedelkeedii intii laga rabo wax badan inuu sameeyo. Haddaba waxaan geli doonaa deadline dayga. Ha, deadline dayga waxaa la yidhahdaa maalmaha ugu dambeeya suuqa, maalinta saacadaha ugu dambeeya, maalmaha ugu dambeeya suuqa iibsiga, maalinta ugu dambeysa, yani deadline dayga loo yaqaana.
Waxaan ku sheegi doonaa saxiix aada la isugu hayo oo dhici kara maalintaasi. Kow, wiilka la yidhahdo Evan Ferguson. Evan Ferguson wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Markaas waxaa lagu leeyahay xidigan wuxuu noqon karaa mid kamid a kuugu muhiimsan ee lagula wareegi karayo. Tottenham, Bournemouth, nadiga Everton, Fulham, Celtic, nadiga kubadda cagta Arsenal, intuba way daneynayaan markaasi. Sidoo kale waxaa jira xidig kale oo lagu magacaabo, waxaa jira xidig Isak la yirahdo, waa aragteene, iyo rag kale. Isak Arsenal baa daneynaysa, waa suurtagal Arsenal in amaha ay ku qaadato. Sidoo kale naadiyada daneynaya waxaa ka mid a Chelsea oo rabta inay qaadato markaa. Keligiis maa, laakiin Arsenal waxay daneynaysaa Benjamin Sesko iyo Matheus Cunha iyo Jonathan David. Sidoo kale Jonathan David waxaa la daneynaya iyo Cunha Real Madrid. Real Madridna way daneynaysaa marka. Waa saxiix markaa iyaguna la tilmaamayo inay dhici karaan. Jonathan David lafsadiisu kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku biiro baa dhici karta, laakiin kubiristiisa Barcelona xilheereedka dambe ayay noqon kartaa, laakiin maaha haddaba le. Laakiin saddexdan waxaa dhici karta Benjamin Sesko kale ama Cunha ama Isak, Arsenal midkood ku biiraan, iyo Chelsea isku haysta. Real Madridna qayb bay ka tahay, xitaa Jonathan David waa la socotaa Real Madrid markaasi uma ogolaanayso inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Douglas Luiz, ninka nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City aad bay ula socotaa saacadaha ugu dambeeya suuqa kaliibsiga. Isaga iyo Andre Cambiaso inay ku biiraan kooxda kubadda cagta ee City ayaa suuragala, iyaguna aad baana loo hadalaya. Waa mid kamid a saxiixada aadka waqtidii ugu dambeeyay loo hadalayay. Marka way dhici kartaa laacibkaas isaguna inuu aado markaasi oo la yidhaahdo wuxuu aadi karaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Jhon Duran, nadiga kubadda cagta Nasr Sacuudi oo qaadatay Boniface, walow ay ku fashilmeen, laakiin haddana 80 milyan dalab bay ku raadinayeen iyo si rasmi ula wareegaan, ma ilaa hadda ma helin. Sidoo kale naadiga West Ham iyo markaasi iyo naadiyo kale ayaa ka daneynaya Aston Villa, laakiin maysan helin, ma suuragelin markaas. Sidoo kale saxiixyada dhici doona waxaa ka mid a Garnacho oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta Chelsea. 70 milyan ay joogtaa, kuwan ma diidan inay iibiyaan, almost waa diyaar 70 milyan. Kuwana ma ogola in 70 milyan iyagu ay bixiyaan. Markaa Chelsea, Napoli xitaa way raadinaysay, laakiin waan arki doonaa. Saxiixda kale dhici doona waxaa ka mid a Marcus Rashford oo isaguna xitaa ku biiri kara Besiktas oo hadda saacadihii ugu dambeeyay kusoo biirtay. Besiktas waa naadi uu maamulo macalin Jose, macalin Solskjaer oo hore usoo maamulay markaasi. Carney Chukwuemeka isaguna Chelsea waa ka tegi karaa. Porto, Juventus iyo weliba Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta West Ham iyo Borussia Dortmund iyo Strasbourg intaba way daneynayaan. Hall oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea xitaa wuu ka dhaman karaa kooxdoodu, xogihii ugu dambeysay ee tilmaamay. Ben Chilwell ayaa Chelsea ka dhaman kara markaasi. Zinchenko xitaa naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo weliba Dortmund ayaa suuragala 20 milyan dalaba inay ka siiyaan kooxda kubadda cagta Arsenal inay dirto. Willian ayaa si free ah kugu biiri kara markaasi. Waxaa ka mid ah xidigaha la tilmaamayo saacadaha soo aadan Cunha oo ku biiri kara Arsenal, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo markaasi rag kale. Weliba Manchester United Cunha ku jirtaa, si aaday u daneynaysaa. Markaa waa saxiixyo aada saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayay loona tilmaamay inay dhici karaan. Adiguna marka ayaad is leedahay saxiixda ugu munaasabsan ay noqon karaan? Xogta ugu weyn, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qaadatay ama almost ku dhawaanaysa, cafan, oo ku dhowdahay Manchester United wiilka lagu magacaabo Patrick Dorgu. Dorgu naadiga kubadda cagta Manchester United safkeeda inuu soo mara ayaa markaasi ay noqonaysaa, aadna way ugu dhow yihiin markaasi. Patrick Dorgu 24 ilaa 48-ka saaci soo aadan Man United way ku kalsoon tahay oo ay dalab kale bay gudbiyeen, almost heshiiskaasi way qaadan karaan Patrick Dorgu. Marka waan arki doonaa. Milan Skriniar almost Fenerbahce buu ku biiray isagoo maaliyadda sare u haya, diyaaraddan si saaran ayay soo bandhigtay warbaahintu, xogihii ugu dambeynaysa bay tilmaamayaan. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Santos ayaa la wareegtay Neymar Junior, kaasoo la tilmaamayo Al Hilaal in ay terminate gareysay heshiiskiisa. Dabcan ninka Braziliyaanka ayaa u duulaya tijaabada caafimaadka Santos player isaguna noqdo. Neymar ayaa markaasi Volta para Casa ayaa markaa lagu soo qoray. Weliba waxaa leeyahay wiilku wuxuu ku laabtay kooxdiisii hore ee Santos, Vila Belmiro ayuu ku laabanaya. Neymar isaguna halkaas buu isagu aaday, almost waa dhacay heshiiskiis, waa la terminate garay, waa la kansalay. Marka waa kaa. Napoli weli way isku dhegan yihiin ninkii markaasi ahaa Karim Adeyemi, aad baa laisu hayaa, weli wax dhamaaday ma jiro hadalku, laakiin wuu soconayaa. Paul Pogba Instagramkiisa ayaa la arkay isagoo soo dhigayo, wuxuu ku soo qoray: "Aan aragno waxa iman doona." Isaga Iyo Amad Diallo wada taagan ayuu isagu bartiisa soo dhigay. Markaa weli saacadaha soo aadan kooxda doona buu ku biiri karaa. Marka lama garanayo si bilaasha ma United buu ku biiri doonaa, ma la garanayo. Marka Amad Diallo iyo isaga in marka ay wada taagan yihiin uu soo dhigo bartiisa, maxaa u sababa lama garanayo. Sidoo kale Gavi iyo weliba Pedri iyaguna heshiise bay saxiixayaan saacadaha soo aadan. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona dealka Gavi iyo Pedri almost iyo Araujo sanado dheer bay markaasi ku socday, ilaa 2030-ka 1 billion ayaa lagu burburin karaa labadaas Pedri iyo Gavi markaasi. Maxaa yeelay kooxdu waa muhiim, waqti 80 milyan keliya xilciyaareedka dambe lagu heli kara Araujo, isaguna baa la tilmaamayaa. Balotelli waxaa leeyahay waa ka tegi doonaa kooxda Genoa 50 iyo dhowr cisho kadib, waa ka dhamaanaya. Marka suluugiisa waa markaa cajibinin baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Aada u mahadsantihiin. Caawa kulamo ma jiraan, habeen dambe ayaa kala baxa Champions League isagu jiraa. Aad bay xiisadu markaa u jirtaa markaasi. Waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin aad ugu xidhantay barteena, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Salaam.